Burcadbadeed reer Nigeria ayaa ay xukumeen maxkamadaha waddanka Nigeria, waxaana lagu xukumay 12 sano oo xadhiga, sida uu dhigayo sharci dalkaasi laga hirgeliyey 2019 oo lagula dagaalamayo burcadbadeeda Nigeria. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, waxay maxkamaddu ku xukuntay 12 sano oo xadhiga, sidoo kalena ganaax lacageed oo dhan $600 in nin kastaa bixiyo, taasoo sidoo kalena lagu eedeeyey khalkhalgelinta ganacsiga dalka Nigeria la leeyahay caalamka intiisa kale. Burcadbadeeda ayaa afduubay markab kalluumaysi oo laga lahaa waddanka Shiinaha bishii Mey ee sanadkii hore. Falalka ay burcadbadeedu ku kacaan ayaa kuwa ugu badan guud ahaan caalamka marka la eego kuwa ka dhaca wadamada galbeedka Afrika. Howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan ayaa walaac ka muujiyey kororka rabshadaha lagu beegsanayo shaqaalaha iyo dhaqaalaha loogu talagalay gargaarka ee waddankaasi. Tan iyo bishii saddexaad ee sanadkani, lacag ka badan $1 milyan oo howlo bini'aadanimo iyo hanti loogu talagalay dadka tabaalaysan ah ayaa la boobay, islamarkaana la burburiyey oo la dhacay weeraro hubaysan oo ka dhacay bariga dalkaasi. Tani waxay saameyn ku yeelatay gargaarka la gaadhsiinaya dad lagu qiyaasay 130,000 oo qof oo xaalad bini'aadanimo ku jira, sida ay shaacisay Qaramada Midoobay howlgalkeeda Koonfurta Suudaan. Waxaa sii kordhaya mid ka mid ah in ay noqoto Koonfurta Suudaan meelaha ugu halista badan ee lagu beegsado shaqaalaha samafalka. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Koonfurta Suudaan, Nicholas Haysom, oo saxaafadda kula hadlay magaalada caasimadda ah Juba, ayaa waxa uu sheegay in sanadkan oo keliya la dilay afar ka mid ah shaqaalaha arrimaha bini'aadanimo ka shaqeeya ee ku sugan dalkaasi, sidoo kalena la dhacay lacag ka badan $1 milyan. Waxa uu ku baaqay ergeygu in la hor keeno dadka waxaasi geysanaya hay-adaha sharciga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.